Riyooyinka iyo sawirashada mustaqbalka ama wax aad rabto inaad ka guulgaarto, sida uu noqon doono, iyo yeelashada rajada wanaagsan waa wax qurux badan, balse riyo iyo rajo keliya oo aan wax tallaabo qaadasho ah iyo hal-abuur aan la socon keeni maysid natiijo, mana gaaraysid halka aad sawiratay ama aad ku riyootay inaad gaarto. Maxaa kugu hagaya inaad bilowdo oo degsato qorshe cad iyo jiha muuqata? Qorshuhu riyadu wuxuu u beddelaa tallaabooyin la taaban karo. Wuxuu u arkaa wakhti iyo keyd mudan in laga faa'iidaysto oo aan la dayicin, wuxuuna kaa ilaaliyaa inay ku dhammaato iskudaygaaga niyadjab iyo quus nololeed. Muuqaalkan waxaan kugu caddayn doonaa si kooban oo cad oo la fahmi karo sida aad riyadaada uga dhigi karto guul muuqata oo la gaaro, aadna yeelato qorshe shaqaynaya oo ku gaarsiinaya guusha aad doonaysa inaad gaarto. Ku soo dhowow safarka guusha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, ku soo dhowaada muuqaalka maanta. Ugu horrayn, intaan u gudagelin muuqaalkeenna maanta, channelka subscribe dheh, muuqaalka like saar, siina share garay. Ugu horrayn, aynu kala fahanno maxay kaliya riyada iyo qorshaha. Riyada waa hami ama fikir aad jecesha inuu u muuqdo waxa aad rabto inay kuu qabsoomaan, balse badanaa lama faahfaahiyo oo lama caddeeyo, mana lahan wakhti go'an, tallaabooyin la raaco oo la qaado. Waxay ku salaysan tahay keliya rajo iyo dhiirigelin, balse mala imaanaysid ficil dhab ah, mana arkaysid natiijo la taaban karo. Riyada keliya waxay qofka siisaa aragti guud oo ah meesha uu socdo, balse ma hagto mana siiso tallaabooyinka saxda ah ee lagamaarmaanka u ah ee lagu gaaro yoolkaas. Qorshaha waa riyo oo loo beddelay tallaabooyin la fulin karo, iyadoo si cad loo qeexay yoolka la rabay in la gaaro, wakhtiga la qorsheeyey, kheyraadka loo baahan yahay iyo hab fudud oo lagu cabbiri karo horumarka. Qorshaha wuxuu kuu samaynayaa mudnaanta aad sii leedo howlahaaga, jadwal la fulin karo iyo qorshe plan B ah oo diyaar kuu ah haddii ay wax kaa qaldamaan ama aad ku guuldaraysato aad ku shaqaynaysid plan B. Wuxuu diiradda saarayaa fulinta iyo wax soo saarka qofka, wuxuu ka hortegayaa luminta wakhtiga, wuxuu yaraynayaa qaladaadka, wuxuu kordhiyaa wax soo saarka, islamarkaana dhiirigeliyaa kalsooni joogto ah, maadaama tallaabooyin yar oo la qaado ay abuuraan ayna isugu geeyaan ayna ka soo baxayaan guul la arki karo. Haddaba aan soo koobo farqiga u dhexeeya riyo iyo qorshe cad. Riyada keliya waa fikrad ama hami ah muuqaalka aad jeceshahay inuu yeesho waxa aad jeceshahay ee niyaddaada ku taagan, dhiirigelin iyo rajo fara badan, laakiin wax ficil aan la soconin. Riyada ma caddo wakhtiga ay kugu qaadanayso, sida inaad iska dhahda ama iska dhaadhicisid mar uun waan gaari doonaa. Qorshaha waa riyada ama hamiga oo loo bedelay wax muuqda iyo tallaabooyin cad oo la fulin karo. Diirad saaridda fulinta iyo wax soo saarka maaha oo keliya dhiirigelin aan la socon ficil. Qorshaha waxa ay leedahay caddeynta yool, wakhti u gaar ah iyo u diyaargarowga qaadidda mas'uuliyadda ka dhalanaysa. Haddaba aan isweydiino su'aasha: maxay tahay sababta qorshaynta ugu xoog badan tahay riyada iyo hamiga uun? Kow, ficilka waa waxa isku xidha buundada u dhexaysa riyada iyo natiijada. Riyo keliya waxba beddesho ilaa ay noqdo ficil la qaado oo natiijo ka dhasha. Dad badan waxay leeyihiin himilooyin iyo yoolal waaweyn, badanaa waxay ku ekaadaan keliya fikir iyo riyo uun iyo hadal sheegid oo aan wax ficil ah la socon. Qaadidda ama samaynta ficilka waa meesha wax walba ay ka bilaabmaan, waa waxa riyada ka dhigaya wax muuqda oo leh natiijo. Markaad tallaabo qaaddo, xitaa haddii ay yar tahay, waxaad ka baxaysaa ama iska daynaysaa "waxaan rabaa" ama "waan jeclaan lahaa", una gudbaysaa ama u beddelaysaa "waan samaynayaa" ama "waan isku dayayaa". Taasi waa farqiga u dhexeeya qof horumar sameeya iyo qof sugaya inuu horumar sameeyo asigoo aan wax ficil qaadin. Ficil la'aan riyadu waa hadal aan macno lahayn. Tani waxay muujinaysaa in riyo kasta ay qiimo yeelato marka ficil lagu daro. Haddii aadan tallaabo qaadin, riyadu waxay ku ekaanaysaa ama ay ku hakanaysaa fikir iyo rabitaan oo keliya, balse ficilka ayaa ka dhigaya mid dhab ah oo leh natiijo. Labo, qorshuhu wuxuu bixiyaa waddo cad oo muuqata. Riyadu waa meesha aad rabto ama aad jeceshahay inaad gaarto, laakiin qorshaha wuxuu kuu caddaynayaa sidaad halkaas ku gaari lahayd. Haddii aadan lahayn waddo cad oo muuqata, waxaad ku wareeganaysaa ama ku jahwareeraysaa meel aan lahayn jihayn, taasoo keenta jahwareer iyo wakhti lumis. Qorsheynta waxay kuu caddaynaysaa tallaabooyinkaad qaadi lahayd, waxayna kaa dhigtaa mid og waxa xiga ee la qabanayo ama tallaabada xigta ee la qaadi doono. Taasi waxay kuu kordhinaysaa fursadda aad ku gaari karto guusha, sababtoo ah waxaad ku socotaa ama aad qaadaysaa waddo iyo jid cad oo la fahmi karo. Ma aha mid maal awaala oo ku horseeda jahwareer. Qof aan qorshe lahayn wuxuu ku socdaa dariiq ama waddo aan caddayn, balse ma gaaro meesha uu rabo. Qorshe la'aan waxay keentaa jahwareer iyo jiha aan caddayn. Marka aad leedahay qorshe cad, waxaad ogaanaysaa waxa aad qabanayso, meesha aad u socoto, halkaad hiigsanayso, taasoo kordhinaysaa fursad aad ku gaari karto guusha.
Saddex, maskaxda waxay u baahan tahay isbeddel la maamuli karo. Marka ay ku taallo howl muhiima oo aad u weyn, maskaxdaadu waxay dareentaa culays iyo cadaadis, taasoo keentaa cabsi ama dib u dhac. Inaad joojiso hawsha ku taalla adigoo isku qancinaya inaadan qaban karin. Qorshuhu wuxuu hawshaas u kala jebinayaa qeybo yaryar oo fudud, taasoo maskaxda ka dhigaysa mid aqbali karta oo bilaabi karta kuna qabanaysa xamaasad. Tallaabooyinka yaryar ee joogtada ah ayaa ka waxtar badan isku daya hal mar oo culus kadibna aad iska daynaysid ama aad joojinaysid. Sidaa darteed, qorsheynta waxay kaa caawisaa inaad bilowdo, sii waddo, aadan ka quusan bartilmaameedkaaga ama ujeedkaaga. Tallaabooyin yaryar oo joogta ayaa ka xoog badan qaadidda hal tallaabo oo weyn oo aan la sii joogtayn. Maskaxda si fudud ay u aqbashaa howlaha yaryar oo la maarayn karo, waxayna u aragtaa marka howl weyn loo kala jebiyo qaybo. Waxay yaraysaa culayska maskaxda, waxay kuu sahlaysaa inaad bilowdo oo aad sii waddo adigoon quusanin ama aadan ka niyijabin hamigaaga iyo hadafkaaga. Afar, miisaamidda iyo hagaajin joogto ah. Haddii aadan cabirin oo aadan xisaabinin waxa aad samaynayso, ma ogaan kartid inaad horumar samayso iyo in kale. Qorshe wuxuu ku oggolaanayaa inaad si joogta u qiimayso halka aad marayso, ogaato khaladaadka aad gashay iyo waxa aad u baahan tahay in la hagaajiyo oo la horumariyo. Tani waxay kaa dhigaysaa qof wax ka barta khibraddiisa oo aragnimadiisa, kana qaata khaladaadkiisa casharo muhiim ah, halka uu si indhala'aan iyo cashwaaya u socon lahaa. Riyada keliya ma bixiso fursad aad ku cabiri karto oo isku xisaabin karto ama aad ku hagaajin karto hadafkaaga, halka qorshaha uu ku siinayo nidaam aad ku samaynayso horumar si joogto ah. Riyo aan qorsho lahayn waa rabitaan uun keliya. Rabitaan oo wax tallaabo aan lahayn wax ma bedelo mana sameeyo natiijo. Qorshaha ayaa riyada ka dhigaya mid dhab noqota oo natiijo dhalisa, sababtoo ah wuxuu kuu sheegayaa wax aad qabanayso, goorta aad qabanayso iyo sidaad u qabanayso. Guusha kuma timaado rabitaan xooggan oo keliya, balse waxa ay ku timaadaa nidaam joogto ah. Guusha kuma xidhna sidaad wax u rabto, balse waxay ku xidhan tahay waxa aad sida joogtada u qabato. Tallaabooyinka yar ee maalinlaha ah ee sida joogtada loo sameeya ayaa ka awood badan rabitaan weyn oo wax ficil aan la soconin. Nidaamka joogtada ayaa dhisa horumar, halka rabitaanka keliya uu ku ekaado bilow wanaagsan oo aan dhammaad lahayn. Cilmi baarisyo ka mid ah khubarada ku takhasusa horumarinta nafta iyo cilmiga nafsiga ayaa muujiyey in maskaxdu si fiican uga jawaabto waxyaabaha cadcad ee la qorsheeyey. Marka aad qorshe leedahay, waxa aad leedahay waxaad cabiri karto, la socon karto oo aad hagaajin karto, halka qofka leh riyo keliya uusan lahayn wax uu si dhaba u qiimeeyo ama uu isku cabiro ama uu ku ogaado inuu horumar samaynayo iyo in kale. Riyada keliya waa bilow iyo sawirasho waxa aad rabto inaad qabato sida ay noqon lahaayeen, laakiin guusha dhabtaa waxay ka timaadaa qorshe cad oo muuqda, tallaabooyin si joogta ah loo qaaday iyo nidaam lagu cabiri karo horumarka iyo isbeddelka la samaynayo. Ficilka waa waxa isku xidha riyada iyo natiijada. Qorshaha wuxuu kuu bixinayaa waddo cad oo aad ku socon karto, isagoo howsha u kala jebinaya qaybo la maarayn karo ay maskaxda si fudud u qaban karto. Markaad cabirto horumarkaaga oo aad si joogta u hagaajiso, waxaad riyadaada ka dhigi kartaa wax muuqda oo la taaban karo. Sidaa darteed, farqiga u dhexeeya qof riyo leh oo sugaya iyo qof guulaysta ayaa ah nidaamka la dabaqayo, tallaabooyinka la qaadayo iyo joogtaynta ficilka. Riyo leh, qorshe cad iyo ficil ayaa noqda mid guul lagu gaari karo.